ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Walaalayaal, waxa aynu ku ballansanayn inaan kelimaad aynu iska nidhaahno Daarulmuqaam ama Daaru Naciim, daarta qof kastaaba oo muslim ah niyada uu ku hayo uuna Ilaahay ka baryayo inuu Ilaahay inuu geeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu jannada inuu kulmiyo, dembigeenna uu dhaafo. Walaalayaal, kelimado ku saabsan jannada ayaynu wax ka odhan doonaa. Ugu horrayn, jannadu ma jirtaa mise ma jirto? Qur'aankeenu wuxuu ka kooban yahay wacdi iyo waciid, ama si guud shareecadeennu wacdi iyo waciid ayaa ka mid ah arrimaha ay aada uga warranto. Yacni marna Ilaahay jalla wacalaa addoommadiisa wuu cabsi geliyaa, naar buu uga warramaa iyo ciqaabka dameeya. Marna waxaa looga warramaa janno iyo nimcada u dambeeya addoommada mutaqiinta. Ugu horrayn, jannadu ma jirtaa hadda mise waa la abuuri doonaa? Ma jirto. Qodobo waynu qodobayn doonaa insha Allahu tacaala, qodobo kooban baynu isku dayi doonaa kusoo ururno. Jannadu ma jirtaa mise ma jirto hadda? May, way jirtaa, wayna abuuran tahay. Jannadu hadda way jirtaa, wayna abuuran tahay. Khilaaf muctabarna ma laha, kuma sugna, oo way isku waafaqsan Ahlusunna Waljamaaca, way isku waafaqsan yihiin jannadu inay jirto, ay abuuran tahay oo ay diyaarsan tahay. Qur'aankana waa aragtay meelo fara badan, yacni Allah wuxuu ku tilmaamay uciddat lilmuttaqiin meelaha qaar, sida naartaba loo yidhi uciddat lilkaafiriin. Uciddat lilmuttaqiin, jannada waxaa loo diyaariyey dadka muttaqiinta, waa loo diyaargaray, waa diyaar, maaha wax dib lama samayn doono oo dib laga abuuri doonee, waaba la abuuro, waa diyaarsan tahay. Laakiin waxaa jirta jannada in wax lagu darayo oo maba wax lagu kordhinayo, waxay aqbalaysaa siyaado, in wax lagu siyaadiyo. Intaa siyaada ka socota, dhis baa ka socda, dhis cusub ayaa ka socda. Laakiin asalka jannada way jirta, wayna abuuran tahay, khilaafna kuma sugna muctabara. Dad lunsan oo bacdulqadariya iyo bacdulmuctasila ayaa yidhi waa la abuuri doonaa, iyagana hadalkooda wax ka soo qaad ma laha. Xagga axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam, axaadiis fara badan ayaa ku tusaysa inay hadda jirto, ayna ka mid tahay nebigu inuu arkay maro kala duwan baa jannada la geeyey, uuna arkay. Waxaana ka mid ahaa isagoo tujinaya, salaad ku jira oo salaadii qorax madoobaadka dadka tujinaaya, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam hore u dhaqaaqay, waxbuu tiigsaday. Marna dib buu soo baxay, gadaal gadaal buu gurtay. Saxaabada ayaa weydiisay markii dambe, nebiga Ilaahay, waxaanu ku arkaynay marna adoo horu baxay wax tiigsanaya, marna adoo dib u soo baxaya, maxaa dhacay? Adoo salaadda tukanaya oo salaadda ku jira ayaa marna wax tiigsatay, marna dib u soo baxday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inuu waxaa lay tusay buu yidhi, waxaa laysoo hormariyey jannadii, jannadii ayaa laysoo hormariyey, dabeetana waan tiigsaday. Markaa aragtay inaan wax tiigsanayo, waxaan isi ka soo gooso.
Rucub ama xoogaa in midhaa ka soo goosaan isiri jannada ka soo goo. Haddaan soo goyn lahaana, yacni in yaroo midhaa haddaan jannada ka soo goyn lahaa, inta adduunyadu jirto waa cun lahaydeen. Jannada soo arki doonno waa goob barako badan. Meesha xabad midhaa laga gooyo midkaa ka soo baxaya. Nebigu wuxuu sheegayaa calayhi salaatu wasalaam, haddaa habeenka wax ka soo goyn, maalinta haddaa wax ka soo jar lahaa jannada, ilaa qiyaamaha waa la cun lahaa, maba dhammaatay. Markaan dib u baxayna naartii ayaa laysoo hormariyey. Wax ka xun oo ka fool xunna weligay ma arag. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay. Waxaa ka mid ahaa habeen nebiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam oo jannada la geeyey. Wuxuu soo arkay guryaha qaar, saxaabada qaar guryahoodii buu soo arkayba. Oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jannada ayaan galay, guri dahab ka samaysan, dahab gebigiisa wada dahaba ayaan la kulmo arkay. Markaasaa waxaan ku idhi, gurigan yaa leh? Gurigan yaa leh baan ku idhi. Malaa'igtuu la hadlayaa. Waxay u tidhi malaa'igtii, waxa iskale lishaabin min Quraysh, wiil dhallinyarada Quraysha, nin reer Quraysh oo dhallinyaraa ayaa iskale gurigaas. Waxaan ismooday aniga, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan isu maleeyey, anigaa isu maleeyey, mana noqon saan kuri, waa kuma, waa kuma wiilkaas? Markaasaa le waa Cumar ibnu Khadaab. Gurigaas waa gurigii Cumar baa la yidhi. Cumar buu nebigu u sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Cumar baa farxo, wuxuu yidhi horta nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku hamiyey inaan galo guriga, inaan soo egoo galo ayaan ku hamiyey oo ku fekeray. Markaasaa waxaan xasuustay hinaasihii Cumar, qiiradii Cumar baan xasuustay buu yidhi, iyo hinaasihii Cumar baa ooyay oo yidhi, nebiga Ilaahay, maxaad u geli weyday? Maadaa lagu hinaasi lahaa guriga, maadgashi. Waa adilo fara badan ayaa ku soo aroray mawduucaas. Qodobka labaad, makaanu janna. Jannada hadda xagee ku taallaa? Xaggey naga xigtaa iminka? Hadda way abuuran tahay, yadiyo naartu way diyaarsan yihiin, wayna jiraan. Xaggeebay naga xigaan? Jannada way naga sarraysaa, toddobada same, toddobada cir way ka sarraysaa, carshiga Raxmaankana way ka hoosaysaa, carshigana way ka hoosaysaa. Jannada u sarraysa saqafkeeda waxaa noqonaya carshiga, carshiga ayay ka hoosaysaa jannadu. Waxaana u markhaati ah Allah wuxuu: walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa cinda sidrati lmuntahaa cindahaa jannatu lma'wa. Yani Ilaahay wuxuu sheegay jannadu inay u dhowdahay Sidratulmuntaha, geedka la yidhaahdo. Geedkaasi waa geedkii habeenkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu gaadhay ama uu arkay habeenkii la dheelmiyey. Halkaas inay ku dhowdahay buu Ilaahay sheegay. Qur-aanka waxaa kale Qur-aanka lagu sheegay, wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Samada waxaa ku sugnaaday idinka xiga irsaaqadiina iyo wixii laydin ballan qaadayba. Samada ayay jiraan, cirka ayay jiraan. Irsaaqadda waa roobka waa ka imanaya, roobkii xagga sare ka imanaya. Waxaa ka idinka sarreeya wixii laydin ballan qaaday oo jannada ah. Taana culimo badan baa ku fasirtay sidaas. Saxaabada qaarna sidaasay ku tageen iyo salaf fara badan, wana qowlka xooga badan leh. Xagga axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam macnahaasay ku tusaysaa inay jannadu sarrayso ayay noo sheegaysaa. Oo nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, haddaa Ilaahay janno weydiisanaysaan, wuxuu yidhi, jannatu firdowsa Ilaahay weydiista, jannatu firdows Ilaahay weydiista, fa innahu fii wasat aljanna wa acla aljanna wa fawqahu carshu araxmaan wa minhu tufajiru anhaaru aljanna. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, haddii Ilaahay janno laga baryayo, jannatu firdowsa weydiista, jannatu firdows Ilaahay weydiista. Haa, yacni waa ta jannada ugu fadliga badan leh ee ugu sarraysa.
Waxaana ka sarreeya carshiga Ilahay baa ka sarreeya. Halkaasi ka soo burqanaya, ka soo bilaamayaan webiyada jannada. Webiyada jannada maraya xaggaas ka soo bilaamaya. Jannada cidda u horaysa gelaysa waayo? Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Cidda u horaysa jannada gelaysaa isaga weeye. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ana awalu man yadkhulu ljanna yowma alqiyaama." Cidda u horaysa maanta qiyaamada jannada gelaysaa waa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaa wuxuu sheegay cidda u horaysa albaabka jannada garaacaysaa nebigu inuu yahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasuu wuxuu ku odhanayaa malagii jannada furaheeda hayey: "Waa kuma?" Markuu garaaco nebigu calayhi salaatu wasalaam, markuu garaaco jannada, wuxuu ku odhanayaa malagii: "Waa kuma?" Markaasuu odhanaya: "Waa Muxamed rasuulullah, waa Maxamed rasuulkii Ilaahay ah." Markaasuu odhanayaa: "Bika umirtu anlaa aftaxa liaxadin qablak." Waxa lay amray cid kaa horaysa inaanan ka furin, cid kaa horaysa inaanan ka furin ayaa lay faray oo lay amray. Waxaa kaloo kelmad ka odhanaynaa abwaabu ljanna wa sicatuhaa wa qusuuruhaa. Jannada albaabadeeda iyo say u ballaadhan tahay iyo guryaheeda wax ka mid ah ayaynu kelmad ka odhanayna iyadana. Jannadu waxay leedahay albaaba sideeda, sideed albaab bay leedahay. Albaabadeedu inay badan yihiin Qur-aanka waa lagu sheegay: "Xataa idaa jaa'uuha wa futixat abwaabuha." Allah wuxuu tilmaamay ahlu jannuhu markay yimaadaan waxay imanayaan jannadii oo furan. Ahlu naarka marka naarta la qabadsiiya, nacuudu billaah, naartu way xidhan tahay marka hore. Dabeetana markay isdul taagama daboolka looga qaadaya si uumiga iyo waxba hal mar u soo boodo. Laakiin jannada way oo lasii ballaqay. Futixat abwaabuha, jamac baa laga cabiray, fataxat abwaab. Xadiisana nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay oo nebigu wuxuu inoo sheegay: Maa minkum min axadin yatawada fayabluq fayusbiqu alwudu uma yaquulu: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, ilaa futixat lahu abwaabu aljanna athamaaniya yadkhulu min ayiha shaa. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qof kastoo idinka idinka mid ah marka uu weysaysto, qof idinka idinka mida ma jiro oo weysaysanaya oo weysada ku xeel dheeraanayo, hagaajinayo, si wacan u weysaysanaya, sidii loo amray u weysaysanayaa ma jiro, kadibna yidhaahda markuu weysada dhammeeyo sidaa yidhaahda: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu, sidaa yidhaahdaay waxa loo ballaqaa sideedda albaabee jannada. Tuutii allala tuu doono ka gal baa la yidhaahdaa. Taasi waxay noo sheegaysaa inay jannadu albaaba ay leedahay sideed ah. Jannadu ballaceeda ka warran, ballaceeda Ilaahay baa jalla wacalaa ka warraya. Ballaca jannada Ilaah baa garanaya, aad iyo aad buu weyn yahay. Waxaan ka soo qaadanaynaa tusaale. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam albaabada jannada, halka albaab labadiisa fardadood waxa u dhaxaysa in loo socdo 40 sano. Haddee 40 sano in loo socdo ayaa labada hal albaab, albaabka qura labadiisa fardadood 40 sano loo soconaya. Yani qadar marka adduunyada laga eego saarki mays 40 sano. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaana jiri doontaa maalin maalmaha ka mid ah oo albaabkaa laysku cidhiidhi doono, cidhiidhi aawadii meel la kala maro la waayo. Macnaha albaabada intaa leeg ee labada fardooyintaa isu jiraan ayaa waxaa dhici doonta inuu cidhiidhtoomi doono marka la gelayo jannada. Waliba nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh wuu tusaaleeyey sida geela ooman, geela ooman siduu dadka iskugu cidhiidhiyo ayaa la iskugu cidhiidhi doonaa. Jannada guryo ayuu Ilaahay ku diyaariyey.
Guryo aad iyo aad u fara badan oo kala sarreeya, oo si kastaynu u warranno xaqiiqada ay yihiin guryaha ma gaari karno. Ilaahun baa garanaya. Wanaag kasta iyo wax kasta inugu soo dhaca, yacni si kastaad u sawirato guri qurux badan ma gaadhayso. Nebigu wuxuu inoo sheegay yacni inuu Allah inuu yidhi, xadiisku inoo soo socdaaye, addoommadiisu wuxuu u diyaariyey waxaana qalbi bini aadam kuma soo dhici karinba. Maanta haddaynu fekerno bal quruxda guryaha jannada suureeya, ma suuradayn karno. Sawir kastoo kuu soo dhaca jannada ka fiican, sawir kastoo kuu soo dhaca sawirka jannada ma gaadhayso, waa ka fiican yahay. Jannada ayaa ka wanaagsan oo ka qurux badan. Guryuhu inay kala sarreeyaan, inay adag yihiin, Qur-aanku Ilahay ku sheegay: laakin aladiina itaqow rabbahum lahum gurafun min fawqiha gurafun mabniyatun tajri min taxtiha alanhaar wacad Allah laa yukhlifu allahu almiicaad. Meelaha qaar waa masaakina tayiba, guryo qurux badan, guryo kala sarreeya ayuu Ilaahay sheegay jalla wacala. Jannadu dadka joogaa iyo guryaha way kala sarreeyaan, oo yacni sida xidigahaasi noga sarreeyaan ayay qolaba qola ula yaaban tahay, qolaba qola la sii yaaban tahay. Waa bal nimankaa eega, yani sida dayaxu nagu muuqanayo ayay qolaba qola sii eegaysa. Oo nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: ina ahla aljannata layataraa'awna ahla alquraf min fawqihim kamaa tataraa'awna alkawkaba duriya alghaabir min alufuq min almashriq aw almaghrib litafaaduli maa baynahum. Qaaluu ya rasuula Allah, tilka manaazilu alambiyaa laa yabluguha gayruhum. Qaala balaa waladii nafsii biyadihi rijaalun aamanuu billah wasadaquu lmursaliin. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu inoo sheegay ahlu jannaha waxay isu tusayaan oo u kala sarreeyaan sida xidigaha inooga sarreeyaan ayay qolaba qolo si bidhaan eeganaysaa. Xidig weliba iftiimaya, xidig aad u iftiimayo, aad u xidigaha waaweyn, xidig aad u iftiimaya oo ama bari kaga muuqda ama kaga muuqda galbeed, siduu kugu muuqanayo saasay suu muuqanayaan. Qolaba qola la sii yaaban tahay. Markaase waxay dhahdeen saxaabadii, dee nebiga Ilaahay, kuwaasi waa nebiyo, kuwaas dad caadiya maasaa loo eegayaaye, dee waa nebiyadoo qura, halkaas cid kala gaari mayso. Nebigu wuu dhaartay, maya buu yidhi, waa rag Ilaahay rumeeyey, nebiyadana rumeeyey. Yaa rijaal aamanuu billaahi wasadaquu lmursaliin, waa rag Ilaahay rumeeyey iyo ambiyada iyo wixii loo diray raggii rumeeyey weeye. Yaa waa rag rumeeyey wixii la faray. Yaa waa rag mu'miniina, dad caadiya, nebiyo qura maahae, dad caadiya saa loola yaaban yahay. Jannadu siday u ballaaran tahay waxayna tusaya bal guryaheeda qura. Nebigu wuxuu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wuxuu inoo sheegay jannada teendhooyinkeeda hal teendhoo ka mida, yani hal luul, bal Ilaahay awoodiisa, luulka hal luul luulka ka mida ayaa guri, ayaa sida waa guri, waa teendho, teendhadaasi waa luul. Dherarkeeda wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam tuuluhaa fi samaa'i 60 miila. Xagga sare marka loo eego waa 60 mayl. Halkaa teendho ama halkaa guri waa 60 mayl weeye. Maylkii wuxuu iska yaa 60 mayl wuxuu noqonayaa 100 kilomitr wax ku dhow, waa dhowr iyo 90 kilomitr. Marka laga soo qaado halka mayl 1 kilomitr point 6 iyo wax yar weliba, yacni 100 kilomitr wax yar baa ka dhiman. 100 kilomitr buu gaasi gaadhaya, ayuu ku dhow yahay. Hadda waa gura dherarkiisa la sheegay, balliciisa ka waran. Mar haddii dherarka yani balliciisu waa saas, isagoo ballaadhan yahay. Nebigu wuxuu sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayhi gurigaasi Dad baa u jooga, ninkii la siiyey dumar iyo xaas baa u jooga. Xaaskaas angallada ayay kala joogaan, isma oga ile 100 kilomitir maxay iska ogyihiin? Angalkaan dad dumar baa u jooga, angalkaa dumar baa u jooga, angalkaa kale dumar baa u jooga, war isma hayaan. Marka halkii guri markuu intaa leegyahay, guryaha maxaad yani jannadu intay leegta ballaceedu Ilaah ma garanaya, Ilaahay baa jalla wacalaa garanaya. Carduhaa ka cardi samaai walardi, waata Qur-aanka lagu tilmaamay. Aayaddaasoo kale tafsiirka culimadu waxay yidhahdeen, Ilaahay wuxuu yidhi yaan ballaca jannadu waa dhulalka iyo cirarka ayuu la ballac tahay. Macnaha waxay yidhahdeen toddobada dhul iyo toddobada cir oo dheega laysugu qabtay, toddobada dhul oo cir oo dheega laysugu qabtay iyo toddobada dhul oo lagu sii daba qabtay yaa ayay u dhigantaa. Waa cajaayib farabadnaanta jannada iyo cajaa'ibkeeda. Weli waxaa ku jirnaa ballaca jannada ee say u ballaaran tahay. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam ragga qaarkood, gaar ahaan mujaahidiinta, dadka dar Ilaahay ku dhinta, jihaad xaq ah Ilaahay dartii ku dhintaa, yani dadka qaar, ragga qaar waxaa la siinayaa boqol boqol derajo. Ragga qaar baa boqol boqol derajo la siinayaa. Halka derajo inta leegta ma taqaanaa? Maa bayna asamaai waalardi. Ya ina fi ljanna mi'ata daraja acaddaha Allahu lilmujaahidiina fi sabiili illah, maa bayna darajatayn kamaa bayna asamaai waalardi. Labada derajana waxay isu jiraan inta cirka dhulku isu jiro. Dee markaa guud ahaan intay leeg tahay waxaan qiyaasi karna maaha. Waxaa ka sii layaab badan ehlu jannaha ninka ugu jannada yar leh ee ugu dambeeya waa nin ka soo baxaya naarta. Naartaa la geliyey. Waxaa jiri doona, Ilaahay inaga badbaadiyey, dadka muuminiinta qayb ka mida naarta la gelinayaa. Yani waa dad xasanaadkoodii iyo xumaantoodii waxa farabadatay markii la miisaamay, xumaantooda badatay. Dabeetna naartaa la geeyey, naartaa lagu guray. Dadkaasi qaar ka mid ah waa laga badbaadinaya, waa loo shafeeco qaadaya. Qaar ka mida naarta, qaar ka mida naartay gelayaan. Kuwa naarta gala ku waari maaya, waa laga soo saaraya marka dembiga laga jafo, nacuudu billaah. Ninka ugu jannada, ninka ugu dambeeya jannada waa nin, wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh Nebi Maxamed, waa nin ka soo baxay naarta. Naartu ka soo baxay isagoo gurguuranaya ayuu ka soo baxaya naarta. Markaasaa jannada loo diraya, orod qaba jannada. Jannada marka loo diro ayaa waxaa jannadu aadaya, fa yukhayalu ilayhi annaha mal'a. Jannadii waxay la noqonaysa inay buuxdo. Jannadii sidii wax buuxsataa looga dhigayaa. Sagal weera imtixaamaya, ma ogtahay? Suu soo noqonaya, soo rabbi qad wajadtuha mala, way buuxdaa jannadii, waxaan la kulmay iyadoo buuxda, way buuxdaa, meelaan dega ma hayo. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka odhan doonaa, noqo oo jannada gal. Wuu noqonayaa, haddana way buuxdaa. Markaasuu Ilaahay way buuxdaa, soo noqonaya. Markaasaa mar saddexaad la odhanayaa, war orodoo jannada gal. Markaasuu haddana looga dhigay sidii wax buuxdo la noqon. Yani qofka markuu la yara werwersan yahay oo kale, awalba naar buu ka soo baxay, wuu werwersanaa, dabeetana waxaa looga dhigay wixiiba inay buuxsantay. Marka mar saddexaad baa loodhan orod jannada gal. Markaasuu odhanaya way buuxdaa, intuu soo noqdo. Ilaahay wuxuu odhanayaa, orodoo jannada gal, fa ina laka mila adunyaa wa casharata amhaali adunyaa, wa casharata amhaali dunya. Waxaad leedahay adduunyadii iyo toban u dhiganta, adduunyadii iyo 10 u dhigantaad leedahay. Waxa le wixii adduunyada nimco yaallay, adduunyada ku taqaanay, iyo 10 meelood baad leedahay, 10 meeloodkeed welibe 10 jeer wax la labalaabo. Orod jannada, orod gal. Xadiiska qaar waxay tilmaamaysa, waxaa la odhanayaa, adduunyadii ma xasuusataa? So haa, boqorkii ugu boqorsanaa xilligaagii, ugu boqortooyada weynaa, wuxuu nimco haystay Wuxuu boqortooyo haystay oo weliba 10 jeer lagu labalaabay ee lagu siinaya hor jannada gal. Markaasuu odhanayaa: "Ataskharu bi yaa rabbi? Rabbi, maad igu ciyaaraysaa?" Wuu qaadan waaye. Ilaahay, maad igu ciyaaraysaa kulaha. Farax wuu yaal soo arki mayse. Markaas wa anta almelik, Ilaahay boqor, adaa boqorkii ahe, jannada aan soo arkay waxba kama bannaanee, waxaasoo dhan kama bannaana. Macna wuxuu isleeyahay jannada way buuxdaabe, waxaasoo dhan xagge yaalleen? Nebigu wuu qoslay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markuu xadiiskaas sheegayey, Nebi Maxamed waa qoslay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Kadib baa dabeetana lagu tegaya, la geynayaa wax allaale wixii loo sheegay buu helayaa, nimcadii oo dhan oo sidee buu helayaa. Yacni qofkii ugu jannada yaraaba intaa la siiyey ee u dambeeyey meesha, wixii ka horreeyana ba sheeginba. Jacalanii Allah wa iyaakum min ahliha. Ilaahay subxaana wa tacaala ehelkeeda ha inaga yeelo. Turbatu ljanna, bal ciidda jannada, intayna weli jannadii maynaa dhex gelin, weli gudaheedii maynaa gelin, yacni ciidda jannada iyo dhagaxanteeda ka waran. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, jannada ciid maxaa u noqonaya? Ciidan caadiga may taale, boodhka weyn leh yaa ila markaa baalash baa loo baahanayaa. Ciiddani ma taallo, ciiddani ma taallo. Nebigu markii la weydiiyey salawaatullahi wasalaamu calayhi, wuxuu tilmaamay labinatu dahab wa labinatu fida wa milaaduhaa misk wa xisbaauhaa lulu walyaquut wa turaabuha zacfaraan. Nebigu wuxuu sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, jannadu labankeeda, yani laban waxa u ah ma jaajuur saa u naqaano marba, aba laban waxa u ah yani dahab iyo fido. Guryaha qaarna dahab baa lagu dhisayaa, qaarna fidaa lagu dhisayaa. Lacagta sifirta loo yaqaana fidada weliba waa magac. Waxa aan sheegay mid ogaada, waxa idiin sheegaya oo dhan ee adduunyada yaalla iyo waxa jannada yaalla magaca ka dhexeeya, iyadoo kale oo kasii fiican yihiin, magacunba ka dhexeeya. Ilaa Ilaahay haddii lagu sheegi lahaa magacyo kale maynaa fahaneen, ya magacyo kale haddii lagu sheegi lahaa maynaa fahaneen. Ee waxaa laynagu soo dhoweynaya waxaynu fahmi karno. Markaa magacyadaynu sheegayno uma waa ka sii wacan yihiin, wax gaadhaya maaha. Qaarkood waa fido, qaar ka midana labanka lagu samaynaya ama ku samaysani, qaarna waa dahab. Waa yahay labanku markuu isqaqabanaya ama jaajuurka marka la saarsaarayo ama guri marka la dhisayo, waxbaa la isugu qabtaa dee. Ciid buu u baahan yahay, soo ma talbiis? Maxaa la talbiis u noqon? Maxaa la isugu qabanayaa dee? Nabigu wuxuu sheegay salawaatullahi wasalaamu waxaa la isugu qabanayaa miski. Dahabkan iyo waxaa la isugu qaban, la isu saarsaarayaa. Ciid waxa lagu talbiisayaa, macnaha labada fida waxa u dhexeeya ama labada leben ama labada jaajuurba waxa u dhexeeya miski. Miski waxa ugu udgoon, waxa gudalaysa, waxa ugu udgoon weeyaan miskigani. Nabi wuxuu sheegay ciidda jannada waa zacfaraan, ciiddeeda waa zacfaraan. Waxay yidhaahdeen marka la qooyo ciiddani miski bay noqonaysaa, markay qallalantahana waa zacfaraan. Dhinac kale haddii laga eego, xagga urta waa miski. Waxa adduunya yeela waxa ugu udgoon way ka udgoon tahay, waa waxa lagu talbiisayo ee waxa labada laba la isugu qabanayo, labada laba waxa la isugu qabanayo ayaa miski ah. Xagga midabkana waa zacfaraan, xagga udgoonkana waa miski. Qururux, nabigu wuxuu yidhi qururuxeeda iyo yaa qururuxeeda dhagaxa waaweyn lama sheegine, dhagax waaweyn lama sheegine, qururuxeeduna waa luul iyo yaaquut. Yacni macdanta yaryar ee badda ugu qaalisan, macdanta aad taqaani, macdanta ugu qaalisan oo kale weeye. Dheemantiyo luulka yaa weeyaan qururuxeedu. Macdantii aan adduunyada weynay halkaas waa balibale, waa ciidda weeyaan, qurux weeyaan. Taasina markay sidaa tahay, dhagaxeeda ciiddeeda markay sidaa noqoto iyo dhiskeedii ee waxa lagu dhisay uu yahay dahab iyo fido, waxa ku hareeraysan dhul hoos yaalla uu yahay luul iyo marjaan iyo dhagaxii qaaliga ahaa, dee gudaheeda maxaad mooday? Gudaheeda maxaa sawiran karnaa? Sifada iyo nimcada ehlu jannaha la wax ka mid ah Runtii kama gayoonayo, laakiin waa soo koobaynaa, waa soo koobaynaa. Nicamka ahlujannaha la siinayo, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qaala Allahu caza wajal: acdadtu licibaadi asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Ilaahay wuxuu waxa u diyaargariyey addoommadayda wa wanaagsan, waxa u diyaariyey waxaana ila arag oo dhegi maqal oo qalbi bashar ku soo dhici karin. Qalbi bashar ku soo dhici mayso. Waxaynu maqlayna waa wax lagu soo dhaweyn, fahamka lagu soo dhaweynaya, ee xaqiiqadii mama fahmi karno. Xaqiiqadii waxaynu fahmi karno maaha, xataa qalbigeena ku soo dhici mayso. Jannadu qaabkay tahay qalbigeena xataa ku soo dhici mayso. Sawir kastoo kugu soo dhaca jannada ayaa ka khatarsan, jannada ayaa ka sarraysa oo ka khatarsan wey. Falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun. Ilaahay wuxuu yidhi nafna ma oga waxa loo diyaargareeyey ee min qurati acyun, indhaqabowsiga, indhaqabowsi waxa lagu nimcayso lagu indhaqabowsado Ilaahay u diyaargareeyey nafna kama warrayso. Addoommada mu'miniinta waxa loo diyaargareeyey cidi kama warrayso, yacni kama warrayaan. Ha caawiya bani haddaynu fekerno igu soo dhici mayso. Qaabkay tahay sawirkeeda dhabtaa ma heli karno, waayo maantaba haddaad wax sawirtid dee waxaad aragtay ama laguu sheegay adduunyada ayaa sawiranaysaa uun, ee xaqiiqada ma gaari karno. Allah wuxuu timi Qur'aan fara badan oo kala duwan buu Ilahay inoo sheegay: aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin udkhuluu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun yudaafu calayhim bisixaafin min dahabin waakwaab wa fiiha maa tashtahiihi alanfus wataladu lacyun wa antum fiiha khaaliduun tilka aljannatu alatii uurithumuuha bima kuntum tacmaluun lakum fiiha faakihatu kaiira minha taakuluun, lakum fiiha faakihatu kaiira minha taakuluun. Allah wuxuu tilmaamay in jannadaas wax kasto, Qur'aan fara badan ayuu Allah subxana wa taala inoo sheegay. Dadkii muuminiinta, dadkii iimaanka lahaa, jannada gala la odhanaya, jannada gala. Jannada maxaa yaalla markay galaan? Ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada ugu qadaro, markuu jannada u galo wuxuu la kulmayaa weelka wax ku cunaya. Waxaa la sheegay waa dahab, koobabka waa dahab, sixniyada xale sixniyadu bisixaaf, sixniyada waa dahab, koobabku waa dahab. Wa fiiha maa tashtahi alanfus, naftu wax alla waxay ka helahay, wax allaale waxay nafi jeclaysato jannada way yaalleen. Waxa ili ka hesho iyo waxay nafi jeclaysato jannada ayaa ugu tegaysaa. Allah wuxuu tilmaamay dharkooda: yalbasuuna min sundusin wa istabraqin mutaqaabiliin. Dharkay xidhanayaan waa xariir. Xariirta teeda adag iyo teeda jilicsanba way ku hayaan. Xariirta noocay ku tahayba noocyo kala duwan bay hayaan. Midabka xariirta waa noocba, waa khudr, waa cagaar. Xariirtii nooca nooc bay xidhanayaan iyadoo cagaara weliba, waa midabada ugu quruxda badan leh. Allah wuxuu tilmaamay dadkaasi way isjecel yihiin, way iswaraysanayaan, isu dhabar jeedin maayaan, dhabarka ama qadaadka isu jeedin maayaan. Mutaqaabiliin, way soo qaabilsan yihiin. Markaad doonaysa saaxiibka inaad soo booqatay waa lagu geynayaa. Culamada qaar waxay yidhaahdeen marka dambana ka sii jeesan maysid, adoo saa u sii eegaya ayaa sariirta kula cararaysaa, sariirtaada kula cararaysaa, adoo saa u sii daawanaya bartii ku geynaysaa. Dhabar yani qadaadka saaxiibka arki maysid, qadaadkiisa arki maysid. Kadalika wazawajnaahum bixuurin ciin. Dumarka loo guurinaya waa xuurin ciin. Dumarku waa inoo dambaynayaan, dumarka warkoodu ha inoo dambeeyeen. Xagga qudaarta ka waran, qudaarta dad baa qudaarta jecel soo maaha? Yadcuuna fiiha bikulli faakihatin aaminiin. Qudaarta noocay ku tahayba way dalbanayaan, noocay doonayaan bay dalbanayaan, tii ku soo dhacdaba soo arki maysid. Xilliga qaar baa loo keenaya qudaarta waxyaalo kala duwan oo laakiin isku midaba.
Markuu arko odhanaya: "Haada aladii rusiqnaa min qablu", kan horaa laygu keenay. Se war maaha kii hore, baldhadhami maaha kii hore. Wa utuu bihi mutashaabiha, wuu isu eegyahay, waa kala dhadhan, waa isku midab. Dhirta qaarkood isku dhadhanna maaha, waana isku nooc, dusha iska eegtahay. Noocay ku tahayba qudaar iyo wax kasta lagu faakaadso. Laa yaduuquuna fiiha almowta ila almowtata aluulaa. Nimcada marka la helo waxaa laga baqaa tole toor nimcada ma kaa dhammaanaysaa mise adaa ka tegaya? Midna ma jiro. Taasu dib u dhigana, dib ay ku soo socotaaye. Waxaa soo nimcaa aadna ka tegi maysid, iyaduna kaa dhammaan mayso, kaa dhammaan mayso. Laa maqduucati walaa mamnuuca. Ilahay muxuu tilmaamay? Kaa dhammaan mayso, loola diidi maayo, goyna mayso. Dharkooda iska daaya, xataa carruurta u shaqey. Waxa la yaab leh, carruur baa jira lagu abo, niman dhallinyara u shaqaynaya. Carruurta u shaqaynaysa waxay moodaa luul, yani waa dhallinyaro, dhallinyaro aad luul moodid. Quruxda yani waxaa la yaab leh shaqaalaheeda hadday aad luul moodid, yadii maxay noqonaysaa? Yadiina say noqonayso Ilaah baa garanaya. Ilaah wuxuu tilmaamay xagga hilibka, hilibbo kala duwan bay cunayaan. Waxaa jecel waa naftaad, maxay doonaysaa? Hilibka noocaa doonaysid, ma shiilin baad ku doonaysaa, ma kari, ma yuu soo kariyaa, meel lagu soo shiilaa, meel lagu soo dubaa, noocaad jeceshahayba waad ku haysaa. Cabbitaanka wax allaala waxaad doontad cabbaysaa. Xaaraan wax xaaraana jira ma yaaliin. Khamrigii baa laysla dhacayaa, sharaabadii kala duwan laysla dhacayaa. Yaa khamrigii, khamriga jannada yaalay, khamriga maaha wixii adduunyada, wixii qarmuunaa maaha adduunya yaalay, waa khamri janno ah. Madax wareer madaxa lagu waalan maayo. Allah wuxuu tilmaamay: laa yusadacuuna canha walaa yunzafuun. Yana madaxu xanuuni maayo, madax xanuun ma leh. Laa yusadacuuna canha walaa yunzifuun, madax wareer ma leh oo lagu waalan maayo, qofkii waali maayo. Koobabka iyo weelalka, weelka noocaa doontid, ma ka dhegtale wax kuu soo shubaa, bakeeriga bilaa dhegta baad jeceshahay, bakeeriga dhegtale baad jeceshahay, waad bakeeriga jeceshahay. Biakwaabi wa abaariiqa. Akwaab waa koobabka bilaa dhegta, abaariiqa ku dhegta lahaa. Soo arki maysi. Sariiraha, sariirahooda qura waxa saa lagu xardhay oo saa looga laalaadiyey jawhar nooc kasta, nooc kasta jawhar iyo quruxa yaa saa looga lulay oo lagu xardhay. Laa yasmacuuna fiiha laqwan walaa ta'hiima. Hadal xun maqli maayaan, deelqaaf maqli maayaan, maalayacni maqli maayaan. Sii gudbaynaa dumarka ahlujannaha, xilligan u soo dhowi dumarka ahlujannaha usii gudubno. Waayo waxaa soo nimcaa marka laysa dhaco, sharaab noocuu yahay, cunto noocuu yahay, waxa laga wuxuu jeclays markuu helo, miyaa laga maarmaya islaan? Dumar miyaa laga maarmaya? Waxaan waxay u baahan yihiin maxay? Dee qofkii adduunyada qofkii in yar helay ayaa u naqaanayey. Waxa marka laysa dhaco xaggee laga aadaya? Meeshii laga aadi lahaa aynu aadna, aynu aadno. Jannada waxaa jooga dumar. Ilaahay wuxuu diyaariyey dumar buu ku diyaariyey, dumar ugu tagee raaxo. Dumarkaasi waxay iskugu jiraan dumarkii adduunyada joogay, kuwoodii ahlu jannaha noqday oo xurcaynta aan ka dhicin iyo xurcayn Ilaahay abuuray ayay iskugu jiraan. Labadii qolo waa la diyaariyey. Ilahay wuxuu lahum fiiha azwaaju mudahara, dumar la daahiriye, la nadiifiyey ayay leeyihiin. Dumarkaasi maxaa laga nadiifiyey? Akhlaaq xumo, dabeecad xumo, cadho, xanaaq ma leh, xayd ma leh, nifaas ma leh, kaadi ma leh, saxaro ma leh, waa nadiif. Bal cajaa'ibkan eega, wixii la labaliqaya maanta la cunaya, waxaa la cunaya hadda ka baxaya waa sheegi doona insha Allah. Wixii la cunaya meesha ka baxayaan waa soo wadna. Xurul cayn, xurul cayn baa ku camiray, yacni waa dumar idha balbalacsan. Idhaha caynaa waa gabadha, ciin waa gabadha isha weyneyd, idha balbalacsan. Isha inta madow aad bay u madowdahay, inta cadana aad bay u caddahay, idhahoodu waa waaweyn yihiin. Ilaahay wuxuu ka cabiray dumarkaasi.
Kaamhaali lu'lu'i lmaknuun, waxaad moodaa luul la ilaaliyey, bahal jawharo luul inta badda laga soo saaray, dabeetana lagu dhex quraarad, quraarsaa lagu dhex riday oo dusha laga daawanayo. Boodh ku dhici maayo, boodh taaban maayo, oo qorxi taaban mayso, oo faramay taaban. Bal luul, adigu luul quraarad lagu riday, lagu ilaaliyey, iyo baco iyo wax. Bal ka warran dumarkaasi, waa sida luulkaas oo kale, cidima taaban. Kaannahunna alyaaquutu walmarjaan. Markaan macdanta nooc ka mida, noocyo, yani asmaa faraba macantu leedahay, anaa af Soomaali waxayni baa jira. Mar kale kaannahunna baydu maknuun. Markaa maxaa lagu cabiray? Beed la ilaaliyay, beed. Yani tusaale aynu fahmi karno, xabad beeda oo baxsaa lagu rido, faraha laga ilaaliyey ayaad moodaa. Su'aalka mayse cid taabatay ma jirto hortaa dumarkaasi, cid kaaga soo horreysa ma jirto, adaa u horreeya, adiga ayaa u horreeya. Waayahay, oo Ilahay wuxuu tilmaamay: ina ansha'naahunna inshaa'a fajacalnaahunna abkaara curuban atraaba. Ilahay wixii annaga abuurnay raaxa lagu talaya. Abuurta maxaa soo gelaya? Abuurtu waa laba qaybood. Dumarka hore adduunyada joogay ee ahlu janna ahaa, mu'miniinta ahaa, waa la abuuray. Macna waxa laga bedelaya qaabkii baa laga bedelaya, qaabkii hore, dabeecad xumaantii, dabeecad adkaantii, madowgii, wixii baa laga biinayaa. Ya wixii ma jiro, qaab kala waa yadii, waa heble, laakiin tii de maaha. Adigu laftaada ma tii ninkaa nink waa sheegi doonaa. Su'aalkii mayse yaan da'di baa loo yareeyey, ee inan baa laga dhigay. Fajacalnaahunna abkaara. Ilahay muxuu yihi? Waxaanu ka hablo curuban baan ka yeelay. Curuban waxaa la yidhahdaa gabadha ninka isjeclaysiisa, hadalka qabowle ee hadalka macaanle ee maalinkaa maanta yaa marka uu la hadlo dherar ka soo daadanayo, ay la hadasho, markay la hadasho nin dherar ka soo da'ayo. Atraaba waa isku da'aad, waa isku da'aad, macnaha waa isku tirmi. Ha haddaan odhan lahay taasaa doonay, taasaa yani taasa yara ama dhalinyaraysan, meel kale eegi mayso, tanaa kuu filan. Waa la isleekaysiiyey. Wakaas ku inaasi mayse qaar kale, qaar kale ku inaasi mayse. Soo arki mayse. Jacalnii Allah wa iyaakum min ahliha. Ilaah noqda ehelka naga dhig. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: low iطalacat imra'atu min nisaa'i aljanna ila alardi lamala'at maa baynahumaa riixan. Bal u fiirso, wala adaa'at maa baynahumaa. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, gabadh ka mida ahlu jannaha, xadiiska ayaga, gabadh dumarka jannada ka mida hadday daalacato adduunyada, hadday aragto adduunyada qura, hadday soo eegto gabadh qura ahlu jannaha ka mid, haddii adduunyada la keeno saa u eegto, inta yara eegto iskaga tagto, laga kaxeeyo, waxay ka buuxinaysaa cirka dhulka inta u dhaxaysa udgoon baa isqabsanaya. Haddii adduunyada ugu soo booqan lahayd mid keliya, cirka dhulka adduunya waxaas udgoon baa isqabsan lahaa. Waa qodob. Cirka dhulka inta u dhaxaysa iftiin wuu iftiimi lahaa. Shalmadda madaxa u saaran ayaa ka khayr badan adduunyada iyo waxa dhex yaallaba. Shalmadda madaxa u saaran iyo adduunyada waxa dhex yaallaba, waxa la isku haysto, waxa dowladdu isku dilayaan, ya waxaa ka khayr badan shalmadda madaxa u saaran ayaa ka fiican. Jin iyo insitoona wax ka horeeya ma taaban, cidi ma taaban. Jin iyo insitoona wax farafareeyey ma jiraan. Ilaa qaar baa la odhan kara hadda jin baa galay, waxba armaa jin ama shaydaan taabtay, shaydaan baa taaban, jin baa taaban. Saas xuuru maqsuuraatu waa dumar raggooda jecel, weliba kuu kalsoon tahay, waa ku jeceshahay, ku qawadi mayso. Soo arki maysi. Maqsuuraatu fi lqiyaam, aayadda maxaa laga cabiray? Wa cindahum qaasiraatu tarfi ciin. Indhahooda waxay ku soo gaabeen raggooda, raggooday jalleecayaan, eegayaan. Cid kale gabadhuna cid kale wax qaltaagi mayso. Nin kale oo ninkeeda ka qurux badan arki mayso, isaga ugu qurux badan, isaga ayaa ku fiican, ugu qurux badan waxay aragto. Marka indhahooda waxay ku koobeen Raggooda jimaacu ahlujanna waa dul maraynaa, taas hoos u digi mayno. Ahlujannaha iyo reerahooda macaamilka la macaamilayaan wax ka mid ah, xataa galmadeed u galmoonayaan baa la tilmaamay. Qur-aanka waxaa lagu sheegay: ina asxaaba aljannati alyawma fii shughulin faakihuun, hum waaswaajum fii dilaalin cala alaraa'iki muttaki'uun. Iyaga asxaabu jannaha, iyaga iyo dumarkooda waa mashquul. Horta lagu tilmaamay ina asxaaba aljannati alyawma fii shughulin faakihuun, waxay ku faakahatsanayaan mashquul, mashquul bay ku faakahatsanayaan. Macnaha eeg, xagna ma aha mashquulka adduunyada ee hawsha ahay, waa faakihaadsi, waa mashquul uu jecel yahay, mashquul buu ku faakahatsanaya. Iyaga iyo haweenkoodiiba hadh iyo sariiro ayay ku dangiyaan. Macnaha waxay idhahdeen mufasiriin fara badani waa jimaac iyo galmadii. Waxay mashquul ku yihiin bikar jabinta, bakaara jabinta ahlu jannaha dumarka ayay mashquul ku yihiin. Waayo gabadhii markaad ka tagtid tii maaha siday ku noqonaysaa, gaboobi mayso. Mar ma is aragteen, mar labaad baa ku soo noqotay, waaba waa barooba, waa baroob, tiiba maaha ya arki mayso. Allahu akbar. Meeshaas nimcadaa jannada qofna ma waraysto, qofna ma arko, ilaa adduunya uu ka saahidi lahaa. Mar kasta bakaarada ku noqonaysa, bakaaradii bartay ku noqonaysa, si ay mar kasta dhadhac cusub u samayso. Sida aawadeed bal u fiirso awoodda Ilaahay siiyey nima dadka. Waxaa nimcaa cunaya Ilaahay hamad buu gelinayaa. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: ina arajula min ahli ljanna la yucdaa quwata mi'ata rajul fi lakli washurbi washahwati waljimaac. Ninka ahlujanna waxaa la siiyaa 100 nin awoodooda. 100 nin buu la awoodaya xagga cuntada, xagga cabitaanka, xagga galmada, xagga shahwada iyo xagga galmada intaba 100 nin buu la awoodaya. Nimcadan jannada ayaa barakaysan, wuxuu cuna ayaa barakaysan. Soo arki mayse taas wey. Marnaba xaggaasina werar kama taagna. Xadiiska wuxuu tilmaamayaa: ina arajula la yasilu fi lyowmi ilaa mi'ati cadraa. Yani ragga qaarkood maalintii waxay gaadhayaan ilaa 100 dumara, 100 dumara ayuu marayaa. Yacni dumarka ayaa kala badan, sida loo kala sarreeyo. Ahlu janno isku derajo maaha. Saabiqiin baa jirta, asxaabulyamiin baa jira, markaa isku derajo maaha. Ragga qaarkood laba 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 dumaraa la siinayaa, dumarkood waa laba laba. Kol intaan arkay ninka ugu dumarka yar leh waa laba. Ninka ugu dumarka yar leh waa laba. Wax jannada doob ma jiro, doob wax doob la yidhaha jannada ma jiro. Raggii doobnimada jeclaa ya jannada doob ma jiro. Doobnimada jeclaan maysid, doobnimana ma jeclaanaysid. Ha markaa ninka ugu dumarka yar leh laba laynoo sheegay, laba dumar uu haya u yaraan. Qaar baa dhowr iyo 70 dumar haysta, qaarba meel baa loo gaadhsiinaya, waa kala sarreeyaan. Wanigii xadiiskii tilmaamaynay, xadiiskii wanigii tilmaamaynay, yacni aynu soo marray, hal guri ama hal teendho ayaa waxaa ku jira ninku angal kastaba dumar baa u jooga, iyaguna war isuma hayaan. Yaduufu calayhi mu'min falaa yaraa bacduhum bacda. Xadiiskaan soo marnay: ina lilmu'mini fi ljannati la khayma min lu'lu'atin waaxidatin mujawafa tuulahaa situuna miila lilmu'mini fiiha ahluun yaduufu calayhim almu'min falaa yaraa bacduhum bacda, muttafaqun calayh. Nebigu wuxuu sheegaya calayhi salaatu wasalaam hal teendho oo luula, hal luul oo qura ayaa guri ah. Ya 60 mayl bay dherarkeedu qura yahay dherarkeedu. Waxaa jooga dumar baa u jooga angal kasta, yani dumar kasta isma oga, war isma hayaan. Dumarka ahlu jannaha raggoodu way soo dhoweynayaan, way u heesayaan, way marxabaysiinayaan, buraabur bay u tirinayaan. Su'aalka xadiiska ku soo aroortay buraaburka maxaa xadiiska ku soo aroortay? Waxaa ka mid ah Ina aswaaja ahlijanna layuqaniina aswaajahunna biaxsani aswaat samicahaa axadun qad. Yani dumarka ahlujannaha waxay u heesayaan raggooda codka ugu qurux badan leh yaa uu weligii maqlay ayuu ugu dhufanayaan, cod bay ugu dhufanayaan. Hadda eeg, dadkii markay adduunyada joogeen amarka qaatay ee khamriga iska ilaaliyey, wanigii soo marnay, jannada khamriga lagu cabaya, khamri ayuu lagu cabaya. Khamriga jannada lagu cabaya weliga khamriga adduunyada la soco maaha. Khamriga adduunyada isku magaca ka dhexeeya. Halkaa dib u laabtee, Qur-aanka waxaa lagu sheegay afar webi, afar webi. Webi waa khamri, midi waa malab, midi waa biyo. Mathalu jannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaaru min maa'in gayri aasin wa anhaaru min labanin lam yatagayar dacmuh wa anhaaru min khamrin laddatin lishaaribiin wa anhaaru min casalin musafa. Allah wuxuu tilmaamay afar webi. Afartaa webi qaar waa biyo aan isbedelayn, ajoobi maayaan, isbedeli maayaan. Qaar ka midana waa caano lam yataqayar dacmuhu. Caano marka xoogay way dhanaanaan, suusax bay noqdaan, way isbedelaan, soo maaha? Ma jiro, weligaa isbedeli maayaan. Candho lagama soo lisin, Ilaah baa saa ku abuuray. Ilaahay candhada gelin jiray caanaha ayaa hadda soo abuuray. Waxaa ka mida webiyaasha qaar waa khamri, waa khamri. Khamriga muxuu sheegay? Macaan, ladati lishaaribiin, macaanka khamrigaasi tacajib. Khamriga waxa cabaya dadkii adduunyada iska ilaaliyey, khamriga iska ilaaliyey. Nabigu wuxuu sheegay qofkii adduunyada khamri ku cabay aakhire ma cabayo. Man istacjala shay qabla awaanihi cuuqiya bixirmaanihi. Qofkii xaaraan ku sii qadintay hadhow afkaa saari maayo. Asal Allah alcaafiya alcaafiya. Markaa dad eeg, heestan ku xasuusay, heestan ku xasuusay khamrigan iyo heestan, dadki markaa adduunyada joogay xaaraanta iska ilaalinayay, heesta xaaraanta, kamanka xaaraanta, hadhow waa lagu nimcaynaya. Hadhow jannada markaad tagtid xataa dahabkaad xidhanaysaa haddaad u baahan tahay, fidaad xidhanaysaa, xaramo noocay ku tahay ay kuu didi mayso. Marka togna waa malab, ba ka waran, waa tog malaba. Ilaahay shinnida abuuray ee malabka u sakhira inay samayso ayaa maalintaa togag malab Ilaahay samaynayaa oo aan u baahnayn maxay, aan shinni ama bahla soo marin, xayawaan aan taaban, malab saafi ah. Aan ku soo noqonno, dumarkaasi way heesayaan, raggooda way heesayaan. Waxay ku heesayaan waxaa ka mid ah: naxnu khayraat alxisaan aswaaju qowmi kiraam. Hadalladaasa ka mid ah. Waxaa ka mid ah: naxnu khaalidaat falaa yamutna, naxnu alaaminaat falaa yakhafna, naxnu almuqiimaat falaa yadcanna. Hadallada haddii macnayno waxaa ka mid ah: kuwii khayrka badnaa baanu nahay, kuwii wanaagsanaa baanu nahay, rag wanaagsan yaa ayaa noo sugnaaday. Maa ragga iyagu wanaagsan, innaga wanaagsan nahay, weli waa isku waaraynaa, dhimasha ma jirto, waa aamin, baqdini ma jirto, waa soo taagnaanaynaa, geedi ma jirto, waa la deganaanaya, geedi ma jirto, la guuri maayo oo la dhiman maayo oo la biqi maayo. Dumarkii waa kuwaas oo heedhe, waxaasoo dumara la isla heli, waxaasoo cuntaa la cun, waxaasoo sharaaba la cab. Dumarku ma dhalayaan? Dumarku ma dhalayaan horta? Horta dhalba ma baahnin, dhalba haddaad jannada Ilaahay ku siiyo, dhasha adduunyada maxaa lagu baahan jiray inta badan? Waa soo wada dhal haddaad u baahanta waa lagu siinayaa, waa sheegi doonaa xadiiska. Laakiin intaan dhasha inaa ka warramin, dhasha wax xiiseynaya iska yarba, waayo inta badan waxaa loo dhali jiray dee waad dhimanaysaa, cid ha kaa hadhayo, hadhow markaad daciiftid cid ha laguu shaqeeyayo, magacii yaanu baabi'in iyo waxba aqraar adduunyo ha laguu shaqeeyo iyo wixii ma jiraan. Dhiman maysa, soo taagnaanaysa, gaboobi maysid. Mada ciyaal ba u baahan gabadhan inay kaa mashquulsho, madaa u baahanba gabadhani inay kaa mashquulsho, madaa u baahanba inay inantaa ku hataa doonaysaa inaad ka faaruqinbe. Haddaba ninka doonaya ka waran, ninka jecel, qof wuxuu jeclaado la siinaya, qof wuxuu jeclaado ee la siinaya. Ka jeclaado ciyaal ka waran, ciyaal ragga isku mid baa, qaar baa ciyaal jecele. Nabigu wuxuu sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh, xadiis cumar qarqweeyeen: almu'minu ida ishtaha alwalada fi ljanna kaana xamluhu wa wadcuhu wa sinuhu Fii saacati kamaa yashtahi. Qofka ninka muuminka marka uu jeclaado ilmo markuu jeclaado ilmahaasi wuu helayaa, gabadhaa u qaadaysa, gabadhaa uuraysanaysa, laakiin uurkiisa iyo marka inta umulayso iyo da'diisuba wuxuuba waa isla saacad, waa isla saacad. Markii waa taa uuraysatay, waa taa gashay, xayd iyo nifaas iyo dhiig waxaas ma jiraan. Markiiba waa adigu ku leegyahay, ciyaal baa soo korinaya, waa hawl iyo kiinaba xanuunsaday iyo waxaas ma jiraan. Ya dumarka yani odayaal badan dee dumarka dabada u qaban lahaa, isku gurguursan lahaayeen, laakiin waxa sida ciyaalka ayaa korinaya, hadhow kaa daba naclaynaya adoo itaal ba hayna. Laakiin taasi ma jirto. Wixiiba ila qof baad jeclayde, markiiba waa soo kuleeg, waa kuleekaaday, waa kaas qabso, adaa dhalayna, waa ti kuu uraysa, waa ti kuu umushay, khalaas. Soo arki mayse. Suuqa ahlu jannaha, ahlu jannaha suuq ma leeyihin? Ragga qaar suuqay jecel yihiin, way shiraan, odayaashii iyo ragga qaar way shiraanoo meelaas ka sheekeeyaan. Suuq la isugu tegay ma leeyihin? Jannada suuq ma ku yaallaa? Haa, jannada suuq baa ku yaalla. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina fi ljannati la suuqan ya'tuuna kula jumuca fatahubu riixu shimaal fataxthuu fii wujuuhihim wa hiyaabihim fayasdaaduuna xusna wa jamaala fayarjicuuna ilaa ahlihim waqad isdaaduu xusna wa jamaala fayaquulu lahum ahluhum: wallahi laqad isdadtum bacdana xusna wa jamaala, fayaquuluuna: wa antum wallahi laqad isdadtum bacdana xusna wa jamaala. Akhraja Muslim. Xadiis wuxuu tilmaamayaa, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, jannada suuq baa ku yaalla. Suuq waxaa la isugu tegayaa maanta jimcaha, maanta jimcaha suuqa la isugu imanaya. Qof kasta uu soo shir, raggi baa soo shir tegaya maalintaas. Ma soo shir tageen suuqa iyagoo jooga ayaa waxa ku soo dhacaya dabayl dhinaca waqooyi, dabayl baa ka imanaysa. Dabayshaas waxay ku dhacaysaa wejiyadooda iyo maryahoodii. Kuwiiba maaha, bahal quruxa fuulaysa, bahal quruxa aan guryiba kala imanba fuulaysaba. Kaana kuwiiba maaha, way is eegayaan mise quruxda sidii hore ka qurux badan, maryuhu sidii hore ka qurux badan. Dabeetna iyagoo faraxsan bay noqonayaan, ninka isagoo faraxsan oo dee lasoo abdhegareeyey, ya bahal quruxa lasoo saaray ayuu noqonayaa. Reer buu ku noqonayaa isagoo faraxsan. Suu reerku wuxuu ku odhanayaa: waxna quruxu waa maxay? Oo reerihiina waa loo daba marayo dabaysha, oo reerihiina waa loo sii qurxiyey. Bisuusa reerka la yaabaya oo adigu lafta waxna qurux waa maxay? Gabadhu ka tegayo maaha. Usbuuc kasta waa cusayb quruxdaas. Marka hore cusayb bay ahayd, usbuuci kasta mar baa saas. War waxaa nimcaa Ilaahay hayna geeyey, ma lagu waarayaa mise berow ma laga dhimanaya horta? Maya, waa lagu waarayaa. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun tajri min taxtiha alanhaar ukuluhaa daa'im wadiluha. Ilaahay wuxuu tilmaamay waa daa'im cunitaankeeda, xadhka nimcahaas waa daa'im. Nebiguna salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu inoo sheegay ahlu janna markay jannada galaan waa loo dhawaaqaya: yunaadii munaadin ina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abada. Waxaa leedahay ahlu jannow, waa caafimaad qabaysaan, caafimaad baa qabaysaanoo weligin ma xanuunsanaysaan. Wa ina lakum an taxyow falaa tamuutuu abadan, weligin waa noolaanaysaanoo ma dhiman doontaan. Wa ina lakum an tashibuu falaa tahramuu abada, weligin dhallinyar ahaanaysaan, weligin dhallinyar ahaanaysaan, ma gaboobaysaan, ma gaboobaysaan. Soo arki mayse. Wa ina lakum an tancamuu falaa tab'asuu abada, weligin waa nimcaysanaysaan, wax dhibaato arki maysaan. Taas wey, taas ma laga mooye. Nimcada adduunyada nimco kastoo ku soo marta, ama adaa ka tegaya ama iyada ayaa kaa tegaysa ama adaa dhimanaya. Midda kale, nimcada maxaa la socda? Xanuun baa la socda, bukaan baa la socda, werwer baa la socda, warbahaar baa la socda. Waxaas ma jiraan weligii dhalinyara. Ka waran xagga da'da, ahlu jannaha da'dooda ka waran xagga da'da? Waxaa laga dhigayaa isku da'aad, 33 jir meel baa laga dhigaya. Iyaga iyo dumarkooda waa saddex iyo xadiiska u fiirso: yadkhulu ahlu jannata jannata jurdan murdan mukaxaliin Abnaa'a 33 aw 33 sana. Ahlu jannuhu yani dhogor badan ma leh. Dhogortani shaashkan iyo waxani ma jiraan, timaha kaa soo yaacaya waxani. Murdan waa bilaa gadh. Yaa dad badan ba garhka iska xiiraya intaa garhka daasa loo taagan waayey. Jannada bilaa gadh wey. Adduunyada garhka in la baxdaa, garhka adduunyada Maxamed waa sunnihii Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh. Maxaa jannada lagu helaya ka mid tahay, laakiin aakhiro garh ma jiro, hawshan iyo timahani ma jiro, waa bilaa gadh. Mukaxaliin, way indha kuulan yihiin, indhahooda waa madow, waxaad moodaa loo soo indha kuulaad moodaa. Waa 33 jir meedhan. Nabi wuxuu sheegay xadiis kale: awalu zumrati yadkhuluuna janna calaa suurati qamar. Kooxda u horeysa ee jannada gelaysaa waa sida dayax, dayax cadda ah, dayax 14aad, 15aad meelahaas saasay u dhalaalayaan. Kuwa ku soo xigaana waa xidig weyn oo kale, saasay u iftiimayaan. Laa yabuuluun, ma kaajayaan, walaa yataqawaduun, ma saxaroonayaan, walaa yamtakhiduun, ma xaaqsanayaan. Yani xaaqsi ma jiro, candhuufi ma jirto. Amshaaduhum dahab wa rishxuhum misk wa mujaamiluhum aluwah wa aswaajuhum xuurun ciin. Akhlaaquhum calaa khuluqi rajulin waaxid calaa suurati abiihim Aadam 60 diraaca fi samaa. Bal u fiirso xadiiskaas. Saxara ma jirto, kaadi ma jirto, xaaka ma jirto, candhuufi ma jirto. Amshaaduhum dahab wa rishxu, gafeedhahoodu waa dahab, gafeedha ku filanaya waa dahab. Waa rashxuhum miski, dhididkooduna waa miski. Waxaa isweydiin u baahan, waxaan ay cunayaan lama liqayaan iyo afka gacanta la kala saari maayo, waxaan haw ka baxaya. Waxaa Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam laba qaybood. Waxaa laga dhigayaa qaybnaha waxay isu bedelaysaa dhidid, qaybna waa daaco bas, jisha way daacaya, daacadaasu raacaya. Waayahay, qaybna waa dhidid oo haadhe daacad miyaa daaca qarmuun, daaca qarmuun miyaa noqonay? Illa waa qashin baxe, daacada miyaa qarmuunaanay? Waa udgoon, waa miski. War fiirso, rashxuma miski. Nabi muxuu leeyahay? Dhididkooda waa miski, cadar ma baahna, dhididkooda si cadara, dhididkiisu waa udgoon. Intaa yara daacada yara udgoon uu doonayo iyo dhididkaa udgoon uu doonayo ayaa qashinbax u ah. Dabqaadkoodu waa aluwa, yani wuxuu ku leeyahay dabqaadka waxa baxaya, waxaan naqaanaa waxbaa la shida lagu guraa, dabqaadka iska baxayaba, udgoon baa iska baxaya, mar kasta wuu iska baxaya, isaga laftiisa iska qiiqayaba, udgoon baa saa usii daynaya, udgoon baa saa usii daynaya, udgoon buu ku qiiqaya. Xagga akhlaaqda, xagga dabeecadda waa isku akhlaaq, dabeecad xun ma jirto, qof dabeecad xun, qof xanaaq waxaas ma jiraan. Xagga dherarka waran, xagga dherarka waa 60 dhudhun. Nebi Aadan dherarkiisa la siinaya, waa isku da, waa isku dherar, 60 dhudhun baa la siinaya. Xagga da'da waa 33 jir miidhan, xagga dherarkana waa 60 dhudhun oo miidhan. Nicamkaas wey, waana lagu waaraya. Lahum fiiha maa yashaauuna waladayna masiid. Haddaba waxaan bilaabaya, waxaan kusoo khatimayaa nimcadaas xilligan ugu dheeraaday. Nicamkaas maxaa ugu weyn? Nimcadii ugu weyne waynoo harsatay, nimcada ugu weyneed maynaa gaadhin. Nimcada ugu weyn ay helayaan ma taqaanin? Nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhici doonta marka sidaa lagu nimcayo qof kasta ayaa Ilaahay jalla wacalaa nimco kale oo wixii uu ka mashquuli doona ayaa la tusayaa oo la siinayaa. Maxaa la siinayaa? Nimcada ugu weyn waa Ilahay aragtidiisa, Ilahay inay arkaan. Nimcada ugu weyn ugu macaan Ilahay bay daawanayaan, Rabbigood bay daawanayaan. Ilahay muxuu yihi? Lahum fiiha maa yashaauun, lahum fiiha maa yashaauun waladayna maziid. Ilahay wuxuu wax allaale waxay doonayaan bay leeyihiin, weliba dheeraad agtada waxa u sii yaalla, dheeraad baa u sii yaalla. Dheeraadkaas waa maxay? Waa Ilahay inay arkaan. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Ilahay wuxuu yidhi wejiyaa iftiimaya maanta, Ilaahay bay eegaysaa, Rabbigeed bay daawanaysaa. Nebiga waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay ma arkayna maanta qiyaame? Nebigu wuxuu yidhi: hal tudaaruuna fii ru'yati alqamar leylata albadri? Dayaxa oo cadda jooga 14aad, 15aad, habeen noocaasa jooga oo bilaa daruura, Miyaa isku celinaysaan? Ma isku qabanaysaan? Ma isku celinaysaan? Maya bay idhaahdeen. Waa bilaa daruur, waa dayax 14aad ama 15aada. Maya. Fa inakum tarawnahu kadalik, sidaasaa Ilahay u arki doontaan. Sidaa qof kastaba halkiisa uu dayaxa u arkayo ayuu Rabbi u arki doonaa, waa ahlu jannaha. Markaasay ku raaxaysanayaan, mana arkayaan nimco ka macaan Ilahay intay arkayaan. Ya Ilahay intay arkayaan. Waxa xadiis kale nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, markay ahlu jannaha jannada ay galaan ayuu Ilahay wuxuu ku odhan doonaa: turiiduuna shan aziidukum, ma doonaysaan waxa idiin siyaadiyo? Wax siyaada ma rabtaan? Taase waxay odhanayaan: alam tubayid wujuuhana, nebiga Ilaahadow, Ilaahadow, wejiyada miyaad noo caddaynin? Alam tudkhilna aljanna, jannada miyaadna gelinin? Wa tunajinaa min annaar, naarta miyaad naga badbaadin? Ilaahay nimco noo harsanay ma jiro. Yani markaa nimco ma xasuusna, nimco noo harsanay ma jiro. Markaasuu fayakshifu alxijaab, famaa ucduu shayan axaba ilayhim min annadari ilaa rabbihim caza wajal. Markaasuu Ilahay iskaga qaaday xijaab. Xijaab Ilahay naga xiga, xijaabuhu nuur, low kashafahu la axraqat subaxat wajhi man taha ilayhi basaruhu. Ilaahay makhluuqiisa waxaa ka xiga oo ka sokeeya nuur. Nuurkaasuu Ilahay iska qaadaya, markaasa Ilahay arkaya. Lama siiyo wax ka macaan oo ka Ilaahay aragtidiisa wax ka wanaagsan ma arkayaan. Aan iska soo khatino ahlu jannaha walaalayaal, nicamkaas ma dhowo, nicam fara badan ayaa laynoo sheegay. Jannada horta waa meeshaas. Inta badan waxaa laga warramaa cadaabka iyo dhibaatooyinka. Walaalayaal, meeshan qof ka warhayaa ma dayaco. Waxa lagu gelaya lagu mutaysanayaana horta maga koowaad waa Ilahay naxariistiisa. Qodob Ilahay lagu helayaa waa Ilahay naxariistiisa. Wax kasta sabab bay leeyihiin, wax kasta sabab bay leeyihiin. Irsaaqadda adduunyada ku cunayno, irsaaqadda aynu cunayno waa irsaaqada Ilaahay. Ilaahay wuxuu kugu qadaro baad cunaysaa, soo maaha? Laakiin maxay u baahan tahay? Sabab. Nina ma seexdo, nina ma fadhiisto, nin kasta wuu kallaha, wuu shaqo tagaa. Ninka seexda Ilahay hadduu irsaaqadii qoro wuu keenaya, iska seexdaa, waan la yaabaya. Walaalayaal, Ilaahay jalla wacalaa nicamkaas inoo diyaariyey. Asbaab bay u baahan tahay. Asbaabtana waa inaan waxa layna farayana aan la nimaadno, waxa laynoo diyaa ka tagno. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.